Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa warka idinkaga imaanaya Royal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatana kusoo dhawaada war goordhowina soo gaaray.
Xildhibaan Cabdifataax Daahir Cabdilaahi.
Naadiga akhriska iyo qoraalka Awjaamac Cumar Ciise ayaa maanta doorasho lagu dooray guddoomiye cusub ku qabsaday magaalada Buuhoodle, iyadoo guddoomiyihii hore xilkiisu dhammaaday. Waxaa xilka isku soo sharaxay guddoomiyihii hore Jaamac Maxamed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Nasre Cabdi Cabdi iyo afhayeenkii hore Cabdicasiis Maxamuud Faarax. Doorashada waxaa kasoo qayb galay dhammaan dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay.
Kan oo kale ama habkan oo kale inay election u gasho waxay u noqonaysaa laba qodob: inuu training ku qaato, tababar kusii qaato, inuu hami sare yeesho oo isku dayo inuu hogaamiyo Soomaaliya oo dhan, inuu dareemo self confidence wax la yidhaahdo, inuu isku kalsooni iyo dareemo, in haddii uu galdaraysto uu fahmo consequencega iyo mistakeska ka dhacay waxa loo yaqaano musharaxaasi ma leeyahay ama leadershipkaasi ma leeyahay deeqsinimo, ma leeyahay hogaamin wanaagsan, ma leeyahay decision wax loo yaqaano markay talada murugto go'aan qaadasho degdeg ah oo uu qaadan karo, ma leeyahay xallin khilaafa, intaas oo dhan ma leeyahay dadwad ousan kala jeclayn xubnaha iyo waxaas oo dhan. Waa qodobada koowaad ku dooranaysaa ee kuma dooran kartaan tribalism, qabyaaladoo kale.
Garab istaagay ee awalna ay ahaayeen kuwa ka soo qaaday ama ka soo raray maqaamkii aynu ogeyn oo Buuhoodle oo aan lahayn martabada akhrisiyo qoraal, aan lahayn ururo iyo hay'ado taageera, intay soo magaalada saaka ka soo kaxeeyeen maanta keenay martabada aadka u quruxda badan keenay ayaan si gaara iyana ugu mahad celin doonaa. Waxaan u mahad celin doonaa dhammaan xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururada deegaanka, aad iyo aad.
Maadaama afka isboortiga la soo dhacday, saddex ayaan kala matelaa annaga iyo akhriskii qoraal. Markaan maanta isboorti aanu nahay, saddex ayaan la dagaalanaa dhalinyaro, saddex ayaanu kala dagaalanaa. Ta ugu horeysa waa talabarasi, waa tii uu sheegayay guddoomiyaha jaamacadda ardayda jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, ana macallin ka mida macalinta isboortiga kooxaha gobolka Cayn. Midna waxa weye waxa la yidhahda tahriibka ee ragaadiyey dhalinyarada ama wadamadeena. Ta saddexaadna oo waxa loo yaqaano balwadda.
Maxaa yeelay waxay ku shaqeeyaan duruufo ka duwan dhammaan naadiyada waddanka jooga oo dhan, haddana waxay gacanta ku hayaan maktabadan aadka u quruxda badan, magacooduna wuxuu gaaray daafaha dunida iyo dalka oo dhan. Waxaa laga yaabaa naadiyada kale ee waddanka ka jira in ay taageeraan hay'ado iyo shakhsiyaad iyo dowlado intaba, balse naadigan ma jiro wax dowladda oo maanta ku taageeray inay waxqabadka intaa leeg deegaanka u qabtaan. Aad bay umahadsantihiin marka koowaad.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha cusub ee doortay naadiga akhriska iyo qoraalka Cabdicasiis Maxamuud Faarax. Ugu dambeyntii ayaa halkaa hadal waxaa kasoo jeediyey musharaxiintii ku tartamaysay xilka guddoomiye oo halkaa ugu hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee Cabdicasiis Maxamuud Faarax. Hadalka waxaa soo xidhay guddoomiyaha cusub ee naadiga akhriska iyo qoraalka Cabdicasiis Maxamuud Faarax oo halkaa hambalyo u diray guddoomiyaashii hore naadiga akhriska iyo qoraalka, isaga oo sheegay inuu la imaan doono waxqabad cusub.
Nasre Cabdi Cabdilaahi oo runtii ah qof haliyey ah, kana mida tiirarka naadigu uu ku taagan yahay, marnaba aan la ilaawi doonin dadaalkii faraha badnaa, waktigii faraha badnaa iyo dhaqaalihii ay soo gelisay naadigu halkan inuu soo gaaro. Aniga ka guddoomiye ahaan kolley waxaan ku maamuuso ama wax u qalma ma aqaan oo maanta halkan aan ka sheegay, laakiin insha Allah qof waliba oo
Gudoomiyaha cusub ee naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise waxaan leeyahay walaal kusoo dhawow qalbi furan, sida hore wada shaqayntiina si kasii wanaagsan. Waxaan ku xurmayn doonaa, ku qadarin doonaa sida isu qadariyo isu xurmeeyo si badan. Waxaan u wada shaqayn doonaa sida loo wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Kolba labada ilaa mid unbaa soo bixi lahaa, haddana caynaashaa soo baxay, waa ku faraxsanahay in markii aan xilka qaban lahaa saan u shaqeyn lahaa si ka badan ayaan ballan qaaday oonaan uga shaqeyn doona walaalkii. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Laaban doonaa meel kale naadina ma jirto. Idinka unbaa haddana noo haya jagaad, idinka unbaan isaga qof ma jirtaan idinka daba fadhiisanaynaa, idinka unbaa mar walba noo ah madaxdii naadiga. Annagu waxaan odhan karnaa waxaan nahay kursimayaal oo magacan baan idinku metelnaa, jagada idinkaa u qalma. Waan way fiicnaan lahayd inaan.
Najee Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.